Imaamkii masjidka Xaramka barakaysan ayaa qorraxda laga qariyey, qol mugdiyana lagu qufilay, kadib markii uu soo jeediyey fadwo dadka looga wacdinayo muusiga munkarka iyo kalaabada tumashada loo tago oo ku soo batay dalka Sacuudiga. Dhaxal suge Maxamed bin Salmaan oo lagu xanto inuu ku raaxaysto heesaha fawaaxishta iyo qoobka ciyaarka fasahaadka ayaa xabsi ku ogaaday. Xukun 10 sano oo xabsi ah ayaana garka loo geliyey Sheekh Saalax Daalib oo ahaa imaamkii masjidka Xaramka barakaysan. Gabdho xijaabkii tuuray iyo dhalinyaro khamiisyada ku qoobka ciyaaraya ayaad arkaysaa markaad booqato baararka baashaalka ee Riyaad. Waxaad ku laba qalbiyeynaysaa in lagu dhex geeyey kalaabada Baariis ee Elimination Generale ama Bailey Bobis oo ku taal Texas. Marna maankaaga kuma soo dhacayso inaad joogto boos ka mid a dhulka barakaysan ee Sacuudiga. Waana tusaale muujinaya dhaqan doorsoonka ku yimi hogaaminta boqortooyada Sacuudiga.
Ma ka heshaa muuqaalada ka baxa bogga Maxamed Tarsan? Fadlan like saar muuqaalkan lana wadaag saaxiibada si aan u helno daawadayaal tiro badan. Mahadsanid.
Sheekh Saalax bin Maxamed Addaalib waa caalim iyo daaci muslima, imaam qiraa'adiisa la jecel yahay, khadiib iyo xaakim Sacuudiyaana oo u babac dhigay isu imaatinka bulshada isku dhafan, kuna fadwooday in albaabada la isugu dhufto goobaha muusiga lagu qoobka ciyaaro. Waa ninkii gaaray darajada ugu sarreysa ee qof muslim ahi uu ku riyoodo. Isagoo dhallinyaro ah wuxuu fursad u helay inuu imaam ka noqdo masjidka Xaramka barakaysan ee Maka. Malaayiin muslimiina ayaa ku xasili jiray marka uu salaadaha Eebbe ku tujinayo codkiisii macaanaa ee cufka iyo culayska lahaa. Haddase waa maxbuus siyaasadeed. Waxa uu ka mid yahay sodomeeye daaci oo xabsiga la dhigay markii ay dadka ugu yeereen waddada xaqa ah. Dowladda Sacuudiga ayay ku eedeeyeen inay ku kacday dhaqamo kasoo horjeeda diinta Islaamka. 22-kii bishan Ogost, maxkamadda rafcaanka boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa 10 sano oo xariga ku xukuntay Sheekh Saalax Addaalib. Muddo 5 sano ah ayaan la ogeyn halka uu ku xiran yahay. Waxaase la xasuustaa in daacigan lasoo xiray bishii Ogost ee 2018-kii, waxaana xilligaa hawada laga saaray akoonkiisii Twitter-ka. Ururka Dimuqraadiyadda Dunida Carabta ee Down, oo ah koox uu asaasay saxafigii meydkiisa la waayey ee Jamaal Khashoggi, ayaa dhaleeceeyey xukunka lagu riday imaamkii hore ee Xaramka barakaysan. Waxa ay dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ku eedeeyeen inuu beegsanayo labeenta bulshada si xaqa loo aamusiyo. Marka laga reebo warfidiyeenka Sacuudiga, warbaahinta kale ee dalalka Carabta ayaa baahisay warka sheegaya in imaamkii hore ee Xaramka barakaysan lagu xukumay 10 sano oo xabsi ah. Sheekh Saalax Addaalib wuxuu ka soo jeedaa qoys Sacuudiyaan ah oo ku caanbaxay faafinta dacwada Islaamka. Isagoo yar ayuu dhammaystay waxbarashada asaasiga, wuxuuna xifdiyey Qur-aanka Kariimka ilaa uu ka qalinjebiyey kulliyadda sharciga. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga ayaa u oggolaaday musharaxnimadiisa isaga iyo saddex garsoore oo kale si ay shahaadada digtooraaga ee sharciga caalamiga uga helaan Britain, sabab la xiriirta baahida waddankoodu u qabo garsoorayaal xirfad leh inay sharci ahaan dowladooda u metelaan si caalamiya marka loo baahdo. Muddo kadibna waxaa loo magacaabay imaamka masaajidka Xaramka barakaysan ee Maka. Balse dhaxal sugaha Sacuudiga ayay isi seegeen markii uu cambaareeyey riwaayadaha iyo munaasabadaha ka leexday nidaamka diinta iyo dhaqanka dalka u yaallaba. Waagaa wixii ka dambeeyey marar badan ayuu muxaadaro ku naqdiyey goobaha dadku ay isugu yimaadaan, isagoo khudbadihiisa ku beegsaday kalaabyada muusiga iyo heesaha lagu ciyaaro. Waxaase dhibsaday dhaxal suge Maxamed bin Salmaan oo amar ku bixiyey in imaamka xabsi dheer lagu hayo inta uu jilbaha ka qabsanayo Boqor Salmaanka Sacuudiga. Muhiima: ma tahay waalid ku nool qurbaha oo uusan ku fillayn dhaqaalaha uu sameeyo? Ma tahay qof karahsaday saacadaha badan ee shaqada? Mase tahay hooyo doonaysa inay wakhtigeeda xor u noqoto, rabtana iyadoo gurigeeda joogta inay dhaqaale samayso? Ma ku nooshahay wadamada North America sida Canada, Mareykanka, Yurub iyo guud ahaan caalamka intiisa kale? Shirkadda weyn ee laga leeyahay waddanka Mareykanka ee Forever Living waxay u baahan tahay wakiilo sii tafaariiqeeya badeecooyinkeeda. Waxaad ka samayn kartaa dhaqaale aan xad lahayn.
Waxaadna ku bilaabi kartaa dhaqaale kooban oo ah $460 oo aad badeecada ku dalban doonto. Isdiiwaangelintuna waa lacag la'aan. Manager Cusmaan Xuseen oo ku nool waddanka Canada waa Soomaaligii ugu horreeyay ee yeesha ganacsiga ugu ballaaran ee shirkadda Forever Living, wuxuuna garab siiyey Soomaali badan oo guulo maaliyadeed ka gaaray shirkaddan, isagoo ku mutaystay abaalmarino aada u waaweyn. Haddaba haddii ay kaa go'an tahay inaad si fudud dhaqaale ku samayso, fadlan la xiriir Manager Cusmaan. WhatsApp number +14165798053. Mahadsanidin.